بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات، إلى آخر الآية. Aayadda 253 ayaa darsigeenu ka bilaabanaya. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: tilka taasi alrusulu rusushii weeye, fadalnaa waanu dheeraad siinay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin qaarka kalaanu ka dheeraad siinay, oo qaarkood qaarka kaley ka fadli badan yihiin. Minhum waxaa ka mida man cid baa ka mid ahoo kallama allaahu Ilaahay la hadlay, wa rafaca waa kor yeelay, bacdahum qaarkoodna darajaatin darajooyin buu kor yeelay. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciise bna Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaana, albayinaati alaayaati albayinaat, aayadihii cadcadaa baanu siinay. Wa ayadnaahu waanu xoojinnayoo biruuxi lqudusi malakuljibriil baanu ku xoojinnay. Walow shaaa allaahu hadduu Alla dooni lahaa, maqtataluu maqtatala isma dileen, aladiina kuwii min bacdihim rusushaa ka dambeeyey. Rusushu markay tageen kadib ismay laayeen. Min bacdi maa muddo dabadeedna ismay laayeen, jaa'athum ay u timid albayinaatu aayaadka cadcad, walaakin ikhtalafuu laakiin way iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mid noqday man aamana mid xaqa rumeeyey, wa minhum waxaa kaloo ka mid noqday man kafara duul gaaloobay. Walow shaaa allaahu hadduu Alla dooni lahaa maqtataluu ismay laayeen, walaakina allaha Ilaahay baase yafcalu wuxuu sameeyaa maa yuriidu wuxuu doono. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: tilka arusulu, oo alrusul waxaynu ka dhignay bedel ama bayaano, tilka taas alrusulu ee rususha ah ama nactiba rusushaa laga soo sheekeeyey ee Muusiya Haaruun u dambeeyeen, fadalnaa bacdahum calaa bacdin, qaarkood baanu qaarka kale ka dheeraad siinay, oo waxay la mid tahay walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin wa aataynaa Daawuuda zabuura oo kale. Ambiyada markaa Ilaahay baa kala fadilayoo qaarkood qaarka kale way ka fadli badan yihiin. Waxyaalihii lagu kala fadilay qaybo ka mid ah baa la sheego. Minhum man kallama allaahu, waxaa ka mid ahaa qaar kaliimullaahi yahoo Ilaahay la hadlo, sida Nabiyullaahi Muusa oo kale calayhi asalaam. Wa rafaca bacdahum darajaatin, qaarna darajooyin buu kor yeelay. Agarka mufasiriintu waxay leeyihiin nabigeennaa loo jeedaa sala allahu calayh waaalih wasalam, oo ambiyada kale oo dhan wuxuu dheer yahay darajaad, liannahu waa la isku waafaqsan yahay inuu yahay ambiyada Ilaahay midka ugu fadliga badan, midka ugu fadliga badan inuu yahay waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa jira xadiis saxiixeynka ku sugan oo nebigu au leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa tufadiluunii cala alambiyaa, ambiyada kale hayga fadilina oo hayga dheeraad siinina. A'immadu waxay yidhaahdaan ama waa min baabi tawaaduc, waa isdhuldhig, ama waa intaan nebiga loo sheegin sala allahu calayhi wasalam inuu ambiyada ugu fadli badan yahay, ama tafdiilka nebigu au diidaya calayhi salaatu wasalaam waa tafdiilka aan cilmiga iyo aqoonta ku salaysnayn, oo xadiiska arrinkaasi ku soo arooray laftigiisaa saa laga qaadanayaayo.
Qisaduu ku yimid waxay ahayd, waxaa murmay laba ninoo midna muslim yahay, midna yahuudi yahay. Kii yuhuudigaa dhaartay oo wuxuu ku dhaartay: "Laa waladii istafaa Muusa cala alcaalamiin", Ilaahaygii Muuse caalamka ka doortay baan ku dhaartay. Kii muslimka ahaabaa intuu dharbaaxo qaaday buu dharbaaxo ku dhuftay yuhuudigii. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Ayadoo Nebi Muxamed joogo sala allahu calayhi wasalam miyaad Muuse ku dhaaranaysaa? Yacni Muuse weynaanta Ilaahay weyneeyey arrinkaa miyaad ku dhaaranaysaa?" Ninkii yuhuudiga ahaayoo cabanayaa nebiga u yimid. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa tufadiluunii cala alambiyaa." Markaa tafdiilkiiyo kala sarraysiinta ku salaysan casabiyaadka iyo ismaaratay qabqabsiga iyo taasaa laga hadlayey ayay a'immada qaarkoodna yidhaahdeen. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga darajaad baa Ilaahay korraysiiyey. Nabiyullaahi Ciise Ilaahay wuxuu yidhi waxaa la siiyey albayinaat, waa nacti mancuudkiisu xadfan yahay oo alaayaat albayinaat, aayaad aad u cadcad baa Ilaahay siiyey oo kala duwan, waa inoo imaan doonaane. Waxaa lagu xoojiyey biruuxi alqudusi, waa malakuljibriil, horaan usoo marnay. Walow shaaa Allaahu, hadduu Alla dooni lahaa, cadama iqtitaalihim, saasay ka dhigan tahay inay islaayaan hadduusan Ilaahay dooni lahayn, maqtatala aladiina min bacdihim, kuwaa ambiyada ka dambeeyey ismay laayeen, laakiin Ilaahay baa doonay oo qadaray inay islaayaan. Weliba waxay islaayeen min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, aayaadka cadcadi markay u yimaadeen kadib bay islaayeen. Islayntooduna waxay ku saabsanayd ama asal u ahaa jumladan dambe oo walaakin ikhtalafuu fa minhum man aamana wa minhum man kafar, kuwii gaaloobay iyo kuwii muuminiinta ahaabaa islaayey, kuwii gaalada dhexdooda isi sii laayey. Mar kalea lasii taakiidiyo: walow shaaa Allaahu, hadduusan Alla dooni lahayn, cadamu iqtitaalihim hadduu dooni lahaa, maqtataluu, ismay laayeen, laakiin Ilaahay baa doonay oo qadaray. Ilan adduunkao dhan waxa ka socda oo ka dhaca Ilaahay baa qadara subxaana wa tacaala, awooddiisa iyo sultaankiisa iyo qahrigiisay ku hoos jiraane. Walaakina Allaha, Allah sayafcalu sameeya, maa yuriidu, wax allaala wuxuu rabuu Alla sameeya. Waa facaalun limaa yuriid, wuxuu doonayuu qadaraa oo socodsiiyaa, cid wax weydiin karta ama ishortaagi kartaana ma jirto. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayow, anfiquu, bixiya, mimaa wixii wax ka mida, rasaqnaakum, aanu idinku arsaaqnay, saaqadii laydin siiya wax ka mida bixiya, min qabli an yaatiya, intuusan imaanin ka hor, yowmun, maalin, maalinkaasoo laa baycun, madax furasha aysan jirin, fiihi, dhexdiisa, maalin qofka madax furasho aan laga aqbalahayn, walaa khullatun, saaxiibtinimana aysan jirin, walaa shafaacatun, ergo la aqbalayaana aysan jirin, ilaa midii Ilaahay doona mooyaane. Waalkaafiruuna, gaaladuna, hum ayaga uunbaa aldaalimuuna, kuwa dulmifalayaasha ah, daalimiin ayaga ah. Markaa dadkii iimaanka lahaabaa la baraarujiyo: waxaad wax bixisaan oo aad wax ka bixisaan mimaa rasaqnaakum. Mintu tabciid bay faa'iidaynaysaayo, wixii laydin siiyey wax uun ka mid ah, isagoo dhanba inaad bixisaan la idiinma dirine, wax uun iyo qayb ka mida bixiya inta aysan idiin imaanin maalin laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Saddex arrimood oo inta adduunyada la joogo la helo ayaan maalintaa jirin. Arrinka koowaad waxaa weeye waa baycun. Bayca halkan waxaa loola jeedaa qofku waxa uu madaxiisa ku furto. Haddii qolo cadowi ku qabsato ama cid kaa xoog badani ku qabato, waxaa laga yaabaa haddaad hanti leedahay inaad hantidaada isku furdaamisid oo intaa hantidaa siisid aad iska sii ay ku sii daayaan. Laakiin aakhiro marka la isqabto, hanti lagaa qaadanayo lagaa ogolaanayaa ma jirto. Haddaad tidhahda intaanoo hantiyaa wadaaye ha layga qabto, naarna ha layga badbaadiyo, lagaa yeeli maayo. Madax furashadaasi ma taalo.
Walaa khullatun, ay walaa khullatun tanfac, saaxiibtinimo wax anfacaysaana meesha ma taallo oo adduunka inta la joogo dadku waxaa laga yaabaa qofku inuu asxaabtiisa iyo dadkay isyaqaanaan ku baxsado oo dhibaatada kala qayb qaataan oo haddii cidi qabsato ka furdaamiyaan baa laga yaabaa. Maalinkaa qiyaamana khulladii iyo saaxiibtinimadii meeshay ka baxaysaa ila almuttaqiin oo inoo imaan doonta mooyaane. Saaxiibtinimadii ku salaysnayd alla ka cabsi iyo lilaahinimo iyo walaaltinimo taas uunbaa joogi doonta. Taasna macnaheedu maaha qofku inuu qofka kale wax ugu tarayee, dadkii asxaabta ahaabaa kusii saaxiib ahaanayo ku wada joogayo, ayagu ma kala cararayaan ayay ka dhigan tahay. Walaa shafaacatun, erge laysu ergeeyo oo laysu shafaaco qaadaana ma jirto ilaa wixii laga soo reebay mooyaane. Oo dee maaragtay aayatulkursida way nuugu imaan doontaa, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi, iyo adilada la midka ah. Shafaacada iyo ergada hadday Ilaahay ogolaado, Ilaahay idmo, cidda loo shafeecayana Ilaahay idanka siiyo in loo shafeeco, taa waa laga soo reebayaa ayada. Waalkaafiruuna, gaaladiina, hum ayaga unba addaalimuuna, kuwa daalimiinta ayaga ah. Marka waxay ka dhigan tahay meesha qiyaamo marka la tago waxaa lagu badbaado oo dhani meesha ma yaalaan. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun ayaa inoo imaan doonta. Mar haddii suurkii la afuufo, qaraabanima ma jirto, qof qof kale weydiinayo oo hebel xaaladiisi xaggay ku dambaysay odhanayaa ma jiro, mid waliba nafsi nafsi ayuu leeyahay. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Alxayu, Allaha nool ee aan dhimanin weeye. Alqayuumu, Allaha cid walba maamulo weeye, cid walba arrinkeeda asagaa maamula. Laa ta'khuduhu, ma qabato, sinatun, lulmo iyo walaa nawmun, iyo hurdo toonna. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday keligiis, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lard, iyo dhulalka waxa ku sugan. Man da aladii, waa kee midka, yashfacu, ergeyn kara, cindahu, Ilaahay agtiisa, ilaa biidnihi, in Ilaahay u oggolaado mooyaane. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, hortooda wixii ahaayee ka horreeyey, iyo wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeyaba. Walaa yuxiituuna, ma koobi karaan, bishayin, shay oo min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa ah, ilaa bimaa shaaa, wixii au doonay mooyaane, ixaadatahu, inay koobaan intii la baray ee loogu talagalay inay koobaan mooyaane, cilmiga Ilaahay ee guud ma koobi karaan. Wasica, waa ka waasic noqday, kursiyuhu, kursigiisu wuxuu u waasic noqday ama uu ka weynaaday, alsamaawaati waalarda, samaawaadkiiyo dhulalkuu ka weyn yahay. Walaa ya-uuduhu, Ilaahay ma cuslaynayo, xifduhumaa, samaawaadkaas iyo dhulalkaa ilaalintooda. Wa huwa Ilaahayna alcaliyu, Allaha sarraynta badan ee alcadiim, weyniga badan weeye. Aayaddani waxaa loo yaqaanaa aayatulkursiyi ayaa loo yaqaanaa. Waxaa Nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam inay tahay acdamu aayatin fii kitaab illah, kitaabka Ilaahay aayadda ugu weyn inay tahay. Qur-aanka marka suurad suurad la dhaho, waynu soo marnay, acdamu suuratin waa Faatixada weeyaan marka suuradaha la fiiriyo. Marka Qur-aanka aayad aayad loo fiiriyana, aayadda ugu weyn ee ugu fadliga badan waa Aayatulkursiyi weeye. Sidaana waxaa tilmaamaya xadiiska Ubay ibnu Kacab. Nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu weydiiyey: "Ayu aayatin fii kitaabi illaahi acdam?" Ubayiyow, kitaabka Ilaahay aayadeebaa ugu weyn? Kaasaan ku yidhi buu yihi: "Allahu warasuuluhu aclam." Waa dhaqankii saxaabada. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam, inuu isku dayuu doonayaa. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi: "Aayatulkursiyi."
Aayatulkursi bay ila tahay inay ugu weyn tahay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: liyahnika alcilmu abalmundir, cilmigaan kuugu tahniyeynayaa oo kugu bogaadinayaa. Yacni waa qiritaan inuu gartay oo su-aashii ka jawaabay. Cilmiga aad leedahay Ilaahay ku siiyey oo acdamu aayatin fii kitaabillaahi inaad taqaanid ah ayaan kugu bogaadinayaa buu nebigu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxay ka warramaysaa tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo afcaashiisa, oo ilaa 10 jumlay ka kooban tahay oo mid waliba macno ballaadhan wadato. Keliyeelidda Ilaahay baa lagu bilaabayoo laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro asaga mooyaane. Waa alxayu, Allaha nool weeyi, oo dee makhluuqaad nool oo kale way jiraane, asagaa noloshiisu way ka duwan tahay nolosha makhluuqaadka kale ama waxyaalaha kale nool. Saddex arrimood bay kaga duwan tahayoo waxyaalaha kale ee nool noloshoodu meelay ka soo bilaabataa jirta, laakiin nolosha Ilaahay meelay ka soo bilaabata ma jirta ee waa azali, weligeed ahayd weeye. Adiga laakiin noloshaadu meel bay ka soo bilaabatay. Waxay kaloo kaga duwan tahay wax kastoo nool noloshiisu meelay ku dhammaanaysa baa jirta. Nolosha Ilaahayse subxaanahu wa tacaala meel ay ku dhammaata ma jirto, waa midka weligiisba nool. Arrinka saddexaad ee kaga duwan tahay, cid kastoo nool nolosha ayadu iskama laha, waa la siiyey. Ilaahayse subxaanahu wa tacaala nolosha uu nool yahay waa mid daatiyahu asagu iska leeyahay wey, cid siisay aysan jirin. Marka xayaatadiisa iyo noloshiisu ma shabbahdo xayaatada iyo nolosha makhluuqaadka, ma shabbahdo oo uma eka. Alqayuumu weeyaanoo macaanida iyo tafaasiirtiisa ugu mashhuursan waxaa ka mid ah alqaa'imu linafsihi waalqaa'imu ligayrihi. Waa Allaha amuurihiisana asagaa maamula, cidna wax ugama baahdo. Makhluuqaadka kale oo dhanna asaga, makhluuqaadka oo dhanna asagaa maamula. Markaa shu'uuntiisa iyo arrimihiisana in cidi u maamusho ugama baahna, asagaa maamusha. Cid allaale ciddii asaga ka soo hadhay oo dhanna asagaa maamula. Marka alqayuumu midka maamulidda badan weeyaan. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun. Nawmka hurdada waa mashhuur, waa la yaqaanaa. Sinadu waa hurdada yaree khafiifka ah ee ka horaysa hurdada caadigaa ka horaysa, oo maaragtay qofku markuu luloonayo hurdo soo hayso, taas weeyaan. Labadaas midna Ilaahay ma qabtaan subxaana wa tacala, lianna waa sifaat naqsi weeyaanoo Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay wax kastoo naqsi ah ayuu ka nasahan yahay oo ka dheeryahay. Oo ina Allaha laa yanaamu walaa yanbaqii lahu an yanaam, xadiis saxiixeynka ku sugan weeye inuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay mana seexdo, inuu seexdaana uma habboona. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, wuxuu keligii leeyahay samaawaad iyo dhulal waxa ku sugan. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaa ergey kale oo shafaaco qaadi kara isaga agtiisa ilaa biidnihi, asagu inuu oggolaado mooyaane. Malaa'ig iyo ambiyo iyo saalixiin cid ergeyn kartaa ma jirto ilaa inuu Ilaahay u oggolaado, u fasaxo mooyaane. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay-an ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa ayay la mid tahay. Iyo walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, cidduu asagu u oggolaado unbaa ergeyn karta, ciddii loo fasaxay in loo ergeeyaana loo ergeynayaa. Marka asagaa bixiyo shafaacada. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, Ilaahay cilmigiisu wuxuu koobay oo uu og yahay subxaana wa tacaala maa bayna aydiihim, wixii ka horreeyey ayaga. Cid kastoo wakhti joogta, wakhtigaa wixii ka horreeyey umuura dhacay buu og yahay. Iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambayn doona. Saas waa ku fasiri kartaa. Yacnii cid kasta oo nool oo adduunka soo marta, taariikhdii iyo saabiqii ka horreeyeyna Ilaahay waa og yahay.
Waxa ka dambayn doonana Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo la odhan karaa yaclamu wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim, wakhtigaa ay joogaan waxa jira, iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambayn doonaba. Waa qeybkii markaasoo Ilaahay baa la gaara subxaanahu wa tacaala. Walaa yuxiituuna ma koobi karaan bishayin shay oo min cilmihi cilmigiisa ka mida ilaa bimaa shaaa, wuxuu asagu doono mooyaane. Yacnii Ilaahay cilmi laguma koobi karo, cilmigiisa iyo waxau og yahayna lama wada ogaan karo. Ilaa bimaa shaaa waxa uu laga soo reebayna waa laba arrimoodoo wixii asagu au inooga warramay, sifaadkiisa, asmaadiisa, afcaashiisa, wixii uu asagu inoo sheegay inuu sidaa yeelo, inuu magacaa leeyahay, waa bimaa shaaa, waa intii Ilaahay ka baray uun weeye. Intaa Ilaahay iska keen baray wax ka duwanna kama ogaan karno. Walaa yuxiituuna bihi cilman ayaa yadna inoo imaan doonta. Wasica waa ka waasic noqday kursiyuhu kursigiisu alsamaawaati waalarda, samaawaadka iyo dhulku ka weyn yahay. Kursiyigu markaa asaga iyo carshiguba isku mid baa mise waa kala labo? A'immada qaar baa isku mid ka dhigay oo leh kursiga iyo carshigu waa isku mid, waa qowl. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, kursiga iyo carshigu way kala duwan yihiin, waana sida adila ku tusinayso oo kursiga iyo carshigu waa laba makhluuq oo kala duwan weeye. Oo waxaa halkan la sheegay kursigaasi inuu ka wen yahay samaawaadka iyo dhulalkaba inuu ka wen yahay. Carshiga Ilaahayna kursigaa wuu ka sii wen yahay oo carshigaa ka sii weyn, liannahu carshiga Ilaahay waa akbaru lmakhluuq ama acdamu lmakhluuqaat, makhluuqaadka midka ugu weyn weeye. Waxaa xoog badanoo marka Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo qayrkiina ka sugan in la yidhaahdo labada sife ee Ilaahay leeyahay, sifatay alqadamayn, mowdicooda iyo booskooda kursiga la yidhaahdaa. Qowlkaas waa qowlka aimo badan ay dooranayaan, Cabdillaahi ibnu Cabbaasna ka sugan radia allahu tacaala canhu. Alimaam Ibnu Jariir asagu wuxuu doortay qowlka odhanaya kursiga in lagu fasiro bimacna alcilmi, oo waasica wuxuu ka waasic noqday kursiyuhu kursigiisa cilmigiisu alsamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulalka, oo asaga qudhiisa Cabdillahi ibnu Cabbaas laga wariyey, walow a'immada qaarkood ay shuduud ku xukumeen. Waxaana loo leeyahay lafdigan kursiyi wuxuu ka macno yahay kal karaasati oo kale. Karaasada waxaa la dhahaa shayga wax lagu qorto. Qofka cilmiga badanna karaasiyun baa la dhahaa, iyadoo karaasadii cilmiga loo idaafaynayo. Qowlka a'immada qaarkood baa ku tegay sida Ibnu Jariir oo kale raximah llahu tacaala. Qowlka Ibnu Cabbaas ee ah mawdicu qadamayi rabbi in la yidhaahdo ayaana xoog badan. Waxaa Ilaahay yidhi walaa ya-uuduhu, alla ma cusleeyo, xifduhumaa ay xifdu samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulalka inuu ilaaliyo, inuu xifdiyo, inuu maamulo Ilaahay culays kuma aha. Liannahu makhluuqaadka iyo asagu isma shabahaanoo makhluuqa waxoogaa yaroo ballaadhan haddii loo dhiibo oo la yidhahdo maamul ama dhul ballaadhan ama maaragtay dowlad taf dheer, culays buu dareemayaa iyo daqdi iyo maaragtay mashquul joogto ah buu dareemayaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagu saas ma ah. Waxaa samaawaad iyo dhul ku sugan ee makhluuqaad kala duwan leh ee noocba nooc yahay, maamulkooda, xifdintooda, daqaa'iqa umuurihim inuu og yahay, amuurahooda hoose ee daqiiqa ah, Ilaahay subxaana wa tacaala culays kuma aha. Wa huwa alcaliyu alcadiim, waana Allaha weyniga badan ee sarraynta badan weeye Alle subxaana wa tacaala. Aayatulkursigu waxay ka mid tahay aayaadka xirsi xidhka ah ee jibanka iyo shayaadiinta la iskaga waardiyeeya bay ka mid tahay, sida axaadiis badan ku soo aroortay. Meelo badan bayna sunno tahay in la akhriyo. Meelaha ay sunnaha tahay in la akhriyo waxaa ka mid ah adkaarta subixii iyo galabtii way ugu horeysaa. Adkaaru sabaax walmasaa ayadaa ugu horeysa, galab walba iyo subax walba inuu qofku akhriyo xirsi xidh bay u tahay.
Waxaa ka mid a adkaarta noomkay ka mid tahay, adkaarta hurdada iyadaa ugu horeysa. Waliba nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayh waali wasalam, markaad gogoshaada tagtideed akhriyid, kaa zuuli maayo Ilaahay xaggiisa cid ku xifdinaysa in laguu wakiisho, cid ku xifdidoo shayaadiinta iyo dhibkooda kaa ilaalisa ayaa maaragtay laguu xilsaaraya. Qisadii Abi Hurayre markii shaydaanku ka xaday sadaqaadka oo shaydaankiioo qof isku soo ekaysiiyey aw qabtayna, waa kii u sheegoo ku yidhi: waxaan kuu sheegayaa aayad haddaad akhridid habeenkii aan shaydaan kuu soo dhowaanahayn. Maxay tahay? Oo waa aayatulkursida. Nebigu aroortii u yimid sala allahu calayhi waali wasalam, markaasuu u sheego. Nebigu wuxuu ku yidhi: sadaqaka wahuwa kaduub, run buu kuu sheegay asagoo been badan. Yacni asal ahaantiisa waa beenaale, laakiin arrinta hadda uu kuu sheegay run buu kaaga sheegay buu nebigu yidhi sala allahu calayh waali wasalam. Wakhtiyada ay sunnada tahay in la akhriya waxaa ka mid a salaad kastoo waajiba marka laga baxo. Oo dee xadiisku wuxuu tilmaamayaa qofka laasimo oo joogteeya salaad kasta markuu ka baxo waajiba inuu aayatulkursida akhriyo, asagiyo jannada waxaa u dhaxeeya oo keliya intuu ka dhimanayo. Jannada wax kaleba kama hortaagna, inuu dhinto oo keliya ayaa ka xigta. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana alrushdu min algayi faman yakfur bialtaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: laa ikraaha, qasab laysku qasbaa ma jiro, fi ddiini, diinta la isku qasbo. Qad tabayana, xaqiiqa ahaan waa caddaaday, alrushdu, hanuunkiibaa caddaadayoo, min alghayi, lumitaankiibuu ka caddaaday. Yacni lumitaankii iyo waxa lagu lumana waa la caddeeyey, rushdigii iyo hanuunkiina waa la caddeeyey. Ee faman yakfur, qofkii gaalooba, bitaaguuti, waxa Ilaahay qayrkii la caabudo qofka ku gaalooba, wa yu'min billaahi, Ilaahay keligiina rumeeya, faqad istamsaka, xaqiiqa ahaankaasi wuxuu qabsaday, bilcurwa, guntintii iyo xadhiggii buu qabsaday, alwuthqaa, ee adayga badnayd, oo lanfisaama lahaa, go'itaan ausan u sugnaanin, aan go ahayn. Wallaahu, Ilaahayna, samiicun, alla maqal badan weeye, caliimun, oo cilmi badan. Aayaddaani markaa waxay tilmaantay isku qasbid diinta laysku qasbaayi inaysan jirin, hanuunkii iyo rushdigiina in la kala caddeeyey. Kadib baa waxaa la tilmaamay qofkii ku gaalooba daaquudka. Waa lafdi loo isticmaalo jamaca iyo mufradkaba, waxaana daaquut loo yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo xadkii Ilaahay ku talagalay qofka dhaafiya ayaa la yidhaahdaa. Noocu doonaba ha ahaado, sanam la caabudo ha ahaado, qof wax xukumo oo dadka diintoodii ka leexiya ha ahaado, wax allaala wixii muraadkii Ilaahay subxaana wa tacaala lahaa iyo xadkii qofka loogu talagalay dhaafiya waa daaquut bay culimmadu dhahaan. Qofka kaa ku gaalooba markaasoo ka dheeraada, wa yu'min billaahi, Ilaahayna subxaana wa tacaala rumeeya. Oo culimmadu waxay yidhahdaan labada jumlo waxay la kala macno yihiin labada qaybood ee shahaadada, oo shahaadada qaybta horena waa nafyi, qaybta dambena waa isbaat, laa ilaaha ila allah. Marka faman yakfur bitaaquuti waxay la macno tahay laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahuna wa yu'min billaahi baa la macnaa, saasay ka dhigan tahay. Waman yakfur bitaaquuti waa laa ilaaha qaybta hore la mid tahay, ila allaahudiina wa yu'min billaahi bay la macno tahay. Qofkii saas yeelaa markaa faqad istamsaka, xaqiiqa ahaan wuxuu qabsaday bilcurwati alwuthqaa, guntintii adkayd buu qabsaday, waa tawxiidkii. Alcurwat alwuthqaa, guntinta adagi, xadhigga marka la gunto qofku markuu ku dhego ka siiban maayo. Saasoo kalea laga soo qaaday, macnaha xadhig inta la guntay oo la adkeeyey qofku au ku dhegay, haddii la jiido kama siibanaya marka, saasoo kalea laga soo qaaday. Weliba la nfisaama laha, infisaamku waa gu'itaanka, xadhig go'ayana ma aha, waa guntan yahoo laga siiban maayo, mana jilicsanoo gu'i maayo.
Ilaahayna waa Allaha samiice caliimka ah. Aayadda markaa laa ikraaha fi ddiini, diinta qasab laysku qasbaa ma jiro, maxaa loola jeedaa? Daahirkeedu waxay tusinaysaa aayadda qofka inaan lagu qasbaynin inuu diinta khasab ku galo oo khasab ku islaamo. Sidaasoo kale aayado kalea ku tusinaya oo afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin, dadka maadaa diinta ku qasbaya ilaa ay mu'miniin ka noqdaan. Iyo famaa arsalnaaka calayhim xafiidan in calayka ila albalaaq. Aayaadkaasi waxay tusinayaan dadka inaan diinta lagu sandullaynahayn oo aan la odhanahayn ama diinta gala ama waa laydinla dagaalamayaa. Aayaad kalena waxay ku tusinayaan iyo axaadiis kale in dadka diinta inta lala dagaalamo la odhanayo ama diinta gala ama waa laydinla dagaalamaya. Aayadda suuratulfatxi baa ka mid ahoo qolyihii acraabta waxaa la yidhi waxaa laydinku yeedhayaa dad dagaal u saaxiiba tuqaatiluunahum aw yuslimuun, waad la dagaalamaysaa ama way islaamayaan. Ima alqitaal wa ima alislaam, imaa in lala dagaalamo wa imaa inay islaamaan. Iyo aayaddaynu soo marnay oo waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, la dagaalama ilaa shirki iyo gaalnimo la waayo. Marka qaayada lagu joojinaya dagaalka waxaa laga dhigay ilaa la waayo dagaal la waayo. Iyo xadiiska saxiixeynka ee mashhuurka umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, waxaa lay faray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay ka ashahaataan. Dagaalka waxaa lagu joojiyey xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, ilaa ay shahaadateynka la yimaadaan. Adilada labada nooca iskama hor imaanayaane, laba xaaladood oo kala duwan bay ku wajahan yihiin. Haddaan labadaa xaaladood loo kala samayninna qofku waxay noqonaysaa inuu qaybna qaato qaybna uu ka tago. Waa in la fahmo. Marka aqwaal culimmadu ku leeyihiin oo dhowra, labada qowl ee ugu xooga badan ayaynu ka sheegaynaa, weliba kasii xooga badan ayaynu horraysiinaynaa. Qowlkaas waxaa weeye in la yidhaahdo adilada ka hadlaysa diinta la isku qasbi maayo, sida laa ikraaha fi ddiin, afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin, cidda ay ka hadlayaani waxaa weeye waa ciddii hadday jizye bixiso oo jizye ay dhiibto dagaalka laga joojinayay, waa ahlulkitaabkii iyo majuustii weeyaan. Aayaadkaasi labadaa qolay ku wajahan yihiin. Hadday jisyada iska bixinayaan, xukunka muslimiinta ku hoos noolaanayaan, laa ikraaha fi ddiin, diinta soo gala oo islaama lagu qasbi maayo. Waa qolyihii jizyada laga aqbalayay, jizyadiina oggolaaday. Sidaa in loola jeedana waxaa ku tusinaya asbaabu nusuulkii aayaddani ku soo degtay iyo sidii loo tadbiiqiyey. Adilada kalee soo aroortay in lala dagaalamo ilaa ay ka islaamaan waxay quseeyaan dadkii aan jizyada laga aqbalahayn, mushrikiintii iyo wixii mushrikiinta baabkooda mara. Ayaga labadaa khiyaar baa u furan, ima alqitaal wa ima alislaam, imaa inay islaamaan wa imaa in lala dagaalamo, wax ka dhexeeyaa ma jiro. Adiladaasina ayagay ku socdaan. In ahlulkitaabka loola jeeda laa ikraaha fi diinida oo iyaga ay ku gaar tahay, ahlulkitaab keliya maaha cidda jizyada laga aqbalayo, waa ahlulkitaabkii iyo majuustii weeyaane. Waxaa ku tusinaya sababu nusuulka aayadduba ku soo degtay oo Abu Daawuud iyo Ibnu Abi Xaatim iyo Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Jariir waxay wariyeen min xadiidi Ibni Cabbaas. Waqtigii hore waxaa jiray qolyihii reer Ansaareed, gabadha marka ilmo ka dhinto waxay odhan jirtay haddii ilmaha kale Ilaahay ii nooleeyo Yuhuudi baan ka dhigayaa ilmahayga. Marka Ilaahay ilmo u nooleeyo kiniisadaha Yuhuudday geyn jireen, halkaasaa laga xaadirin jiray. Caruur badan iyo dad badan oo dhallinyartoodii a markaa Yuhuud noqotay.
Markii islaamku yimid ee Madiina islaamiyowday ee muslimiintu diinta qaateen ee ansaari diinta soo gashay, waxay ku tala galeen carruurtooda inay xoog ku soo saaraan oo xoog muslim kaga dhigaan. Dabeetana waxaa soo degtay laa ikraaha fi ddiin. Dadkan yuhuudoobay muslimiintana ku hoos nool lagu qasbi maayo inay islaamaan, laguma qasbayo oo diinta islaamka ay qaataan. Ibnu Jariir saasoo kale wuxuu Ibnu Cabbaas ka wariyey ninkii nin ansaari ah ayaa laba wiilu dhalay wuxuu u diray qolo kiristaan ah. Waa kiristaamoobeen, kiristaan bay noqdeen. Waagi dambay soo booqdeen Madiine ayadoo nebigu Madiine joogo oo la islaamay. Wuxuu ku talagalay inuu khasab kiristaankii kaga reebo. Nebigu u sheegay sala allahu calayh waali wasalam. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi laa ikraaha fi ddiin. Mar hadday kiristaan yihiin ku sandullayn maysid oo ku qasbi maysid inay islaamka soo galaan. Marka aayaddan iyo aayaadka la midka ah waxay ku wajahan yihiin oo ay ku socdaan waa dadkii yuhuudda ahaa ama kiristaanka, majuusta, dadka hadday jizyada oggolaadaan muslimiinta ku hoos noolaan kara, diintoodana sidaa loogu daynaya, kuwaasaa laga hadlayaa. Amaa mushrikiintii iyo wixii baabkoodaa gala, ayaga waa umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah. Maaragtay, tuqaatiluunahum aw yuslimuun waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Adiladaasaa u taalla ayaga, qoladana adiladaasaa u taalla, saasay u kala duwan yihiin. Marka haddii la yidhahdo marka aayaddan marka sababtaa lagu khaas yeelo sow noqon mayso oo asalku ma ahayn alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Adilada soo aroortee naqliga ah ayaa ku gaar yeelaysa hadda ee sababta keliya laguma gaar yeelin. Aayadduna saasay tilmaantayoo xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Ahlulkitaabka saasaa la yidhi, ilaa ay jizyada bixiyaan dagaalkaa lagu waday, hadday jizyada ogolaadaan dagaalka waa laga daynayaa. Taasi waa qowlkaas weeye. Qowl baa wuxuu leeyahay aayaddan laa ikraaha fi diini waa la nasakhayoo waxaa nasakhay aayaatu sayf oo suuratu tawba ku jira ayaa nasakhay. Aayaatu sayfkaasina way ka dambeeyeen aayadda Baqara, leannu aayaadka Baqara waxay soo degeen bidaayadii madaniga, aayaadka towbana waxay soo degeen awaakhirkii bish sanadkii sagaalaad bay soo degeen, suuratu tawba soo degtay. Laakiin qowlkaa xoog badan ma laha oo mar adilada haddii la jamcin karo naskhiga waxba loogama baahna. Labadaasay kala socdaan. Marka waxaa jirta meel loo daliishado aayaddan oo aan laakiin shaqo ku lahayn, oo wakhtiyadan dambe ee tashkiiga diinta iyo maaragtay waxyaalahan social mediaha ka socdaa iska bateen ee lala aada baa jirta, laakiin aan shaqo ku lahayn. Waa arrinta riddada. Hadda waxaa laga hadlayaay oo laa ikraaha iyo aayaadkan kale iyo laga hadlayaay waa dad aan muslim ahayn, islaamka soo gala ma lagu qasbayaa mise laguma qasbaya? Taa weeye culimmada muslimiintu tay ka hadlayaanna waa arrinkaas. Amaa qof muslim ahaan jiray oo diinta ka laabtay oo gaaloobay oo ridoobay, qofkaas iyo aayaddani meelna iskama soo galaan. Aayaddan laa ikraaha fi ddiin iyo qofkii isagoo muslim ahaan jiray ridoobay oo diinta ka baxay meelna iskama soo galaan. Waxaysan meelna isaga soo gelin qofka isagoo muslim ahaan jiray ridoobay oo diinta ka baxay sida loola dhaqmayo iyo waxa lagu xukumayo adilo kaleoo mustaqila bay leedahay. Xukunkiisu waa inuu ama islaamka ku soo noqdo ama waa in la dilo, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Oo xadiiska Bukhaari baa tilmaamaya man baddala diinahu faqtuluuhu, kii diintiisa bedelay ee ka laabtay haddii marka la yidhahdo war soo laabo oo toobadkeena uusan toobad keenin, warkiisu waa dil weeye, wax kaloo ka furan ma jiraan. Laba ka mida culimmada muslimiintuna saa iskuma khilaafsana. Qofka asagoo muslim ahaan jiray diinta ka laabtay in la dilayo oo xukunkiisu au dil yahay ilaa inuu soo islaamo mooyaane, culimmada muslimiintu way isku waafaqsan yihiin. Dhowr iyo 20 caalim oo madaahibta afartaa ka kala tirsan ayaa waxay ijmaac ku soo guuriyeen culimmada muslimiintu inay isku waafaqsan yihiin qofkii ridoobay ee islaamka ka laabtay Khiyaarkiisu inuu yahay keliya imaa inuu soo islaamo wa imaa in la dilo, wax kaloo ka furan aysan jirin. Adiladuna saasay tilmaamaysaa tirada badan. Markaa war kaloo ka furan ayada iyo laa ikraaha iyo meel kaloo lagu laalaabto ayadu ma laha. Markuu muslim ahaan jiro oo ka laabto diintana, meel kastuu ku laabta waa isku mid. Hadduu kiristaan qaatay, hadduu yuhuudiye qaato, hadduu mulxid noqdo, waa isku wada mid. Oo qofka muslim ahaan jiray kadibna diinta ka laabtay, hadduu tusaale ahaan yahda waan kiristaanoobay, axkaamtii kiristaanka lama siinayo. Hadduu yahda waan yuhuudiyoobay, axkaamtii Yuhuudda lama siinayo. Oo maalan Yuhuudda dumarkoodaa la guursan karay iyo kiristaanka waxay qalaan baa la qali, baa la cuni karay, waxaasoo dhan lama siinaya asaga, liannahu bacda alislaam diin kaloo la ogol yahay maba jirtaba. Laa yuhuudiyad in la aado walaa kiristaan in la aado, bacda alislaam midna lama ogola. Axkaamteedii ma qaadanaya. Marka magaciisa keliyuu leeyahay oo shareecadu u taqaana waa murtad. Axkaamtuu leeyahay waa axkaamta riddada ee kutubta fiqiguna ka hadasho, ee a'immada tafsiirkuna ay kaga hadlaan aayaadkii aynu soo marnay ee waman yartadid can diinihi fayamut wahuwa kaafiru. Allahu Ilaahay waliyu ladiina kuwii xigtadooda weeyaan aamanuu iimaanka lahaa ayuu weli u yahay. Yukhrijuhum Ilaahay wuxuu ka saarayaa min adulumaati mugdiyadu ka saarayaayo ila annuuri iftiinkuu u saarayaa. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobayna awliyaa'uhum xigtadoodu altaaquutu taaquut weeye. Yukhrijuunahum waxay ka saarayaan min annuuri iftiinkay ka saarayaan ila adulumaati mugdiyaday u saarayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari naar asxaabteeda weeyaanoo hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Dadku waa aladiina aamanuu iyo aladiina kafaruu, qolo welibana weli iyo xigtay leedahay. Dadka iimaanka leh Ilaahay baa weli iyo xigto u ah, oo Allaahu waliyu aladiina aamanuu, inta iimaanka leh weligooda iyo xigtadoodu waa Allah subxaanahu wa tacaala. Dulumaadkiibuu ka saarayaayoo nuurkuu u saarayaa, oo dulumaadkana waa la jamciyey, nuurkana waa la ifraadiyey, mufrad baa laga dhigay. Dulumaadku waa mugdiyadiiyo way tiro badan yihiin, oo gaalnimaduna waa intaasoo nooc, xaquna waa mid keliya weeye. Oo yuhuudnimada, kiristaannimada, mulxidnimada, faasiqnimada, waxaa kala duwan oo dhan waa dulumaad, waa wada mugdiyo. Amaa xaqu waa waaxid, hal mid keliya wey. Waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula. Markii jidka Ilaahay laga warramayey siraad keliya laga dhigay. Jidadka kale markii laga warramayana walaa tattabicu subula, waa jidad tiro badan weeye. Nebiguna waa kii saxaabada tusay radia allaahu canhum, oo jeexdin buu jeexay, hareeraheedana waddooyin yararoo badan buu ka jeexay. Marka jidka Ilaahayna wakaa jidadkan yaryara hareeraha u leexanaya, midi waa shirki, midi waa zino, midi waa qatli, midi waa cuquuq, waa dunuubtii iyo macaasidii iyo kufriyaadkii wixii weeyaan. Mid kastana shaydaan baa taagan. Intaasoo waddo oo hareeraha xaqa ka xigta shaydaan baa taagan, dadka ugu yeedhaya in waddadaa la maro oo la lumo. Amaa kuwii gaaloobay awliyaauhum awliyadoodu altaaquutu daaquut iyo wixii qofka xadka dhaafinayay weeye. Yukhrijuhum wuxuu ka saarayaa min annuuri nuurkii xaquu ka saarayaa, ila adulumaati mugdiyadu u saaraya. Waana asxaabu naar weeyaan kuwaas xaggaa loo kaxaysta ee la lumiyey, waana ku waarayaa naartaas. Alam tara miyaad ogeyn ila aladii midkii xaaja la dooday Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim kula dooday fii rabbihi rabbigii kula dooday, an aataahu allaahu inuu Ilaahay siiyeyna ugula dooday almulka boqortooye Ilaahay siiyey. Yacni waxaa la tilmaamayaa waxa ku kalifay inuu Ilaahay ka hor yimaado waaba boqortooyada iyo mulkiga Ilaahay siiyey buu ku kibray. Meeshii la rabay inuu ka mahad celiyo ayadii baaba waxay ku xambaartay inuu gaaloobo. Id waqti qaala au yidhi Ibraahiimu Ibraahim au yidhi Rabbii Rabbigay alladii midka weeyaan yuxyii wa yumiitu, waxna dila waxna nooleeya.
Ibraahim wuxuu yidhi Rabbigay oo keliya waxna dila waxna nooleeya. Qaala wuxuu yidhi kii boqorka ahaa, ana aniga ayaa uxyii wa umiitu, anaa waxna nooleeya waxna dila. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim baa wuxuu yidhi, fa ina Allaha Ilaahay ya'tii wuu la yimaadaa bishamsi, qoraxda wuxuu ka keenaa min almashriqi, bari buu ka keenaa subax walba eh, fa'ti bihaa kala imow min almaqribi, galbeed ka keen qoraxda, hal subaxun xagga kale ka soo saar. Fa buhita waa wareeray, alladii midkiibaa wareeray, kafara gaaloobay ama waa aamusay, taxayara wanqatac, xujadii baa ka dhammaatay, wuu afxidhmay. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, qolada daalimiinta ma hanuuniyo. Marka waxaa layna barayaa, Alla wuxuu yidhi miyaada ogeyn oo arkahayn oo cilmi u lahayn kii Ibraahim la dooday oo kula dooday fii rabbihi, fii mulki rabbihi, rabbigiis mulkigiisa iyo maamulka adduunka uu Ilaahay maamulo. Sababtu u doodayaana waxaa weeye an aataahu llaahu lmulka, in Ilaahay boqortooye iyo mulki siiyey. Markaasuu isla baxay oo wuxuu u qaatay inuu yahay maaragtay nin asagu wax walba awooda. Waa sidii Fircoonoo dee Fircoonba markii boqortooye iyo awood la siiyey waa kii yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahaan aniga ahayn idinma ogi. Kana marka halkaasoo kaleu marayaayo Namruud baa la odhan jiray bay dhahaan culimmadu, Namruud ibnu Kancaan. Marka Nabiyullaahi Ibraahim ayaa doodaasi dhex martay. Id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wa yumiit, Rabbigay waa midka waxna dila waxna nooleeya. Adduunka wixii noolaanayana Ilaahay baa nooleeya, wixii dhimanayana Ilaahay baa dila. Isna sifadaasuu iska raadraadiyey marka, ana uxyi wa umiit. A'immada qaarkood waxay sheegaan laba nin buu yidhi ha la ii soo qabto, oo midna wuu dilo qoortuu ka jaray, midna wuu sii daayo, wuxuu fasax baa tahay. Wakaasuu yidhi ana uxyi wa umiit, waa anigaa midna dilay midna nooleeyey. Markaa waxay ka dhigan tahay uluuhiyadii iyo waxaa leeyahay rububiyadii buu sheeganayaa, rab adduun koonka inuu wax ka maamulo. Meel ka sahlan buu ka tusay marka oo afxidh ku noqon karta. Haddaad rabbinimo iyo awoodaad wax ku maamushid leedahay, fa ina Allaha yaatii bishamsi, qoraxda Ilaahay wuxuu ka keenaa min almashriqi bariye, faati bihaa kala imow min almaqribi, bal subax uu qoraxda xaggan galbeed ka soo saar oo galbeedka ha ka timaado, intaa bal samee. Fabuhita waa la af xidhay oo wuu wareeray alladii kii kafara gaaloobay, kii gaaloobay ee boqorka ahaa waa afxidhmay, shib buu yidhi, wuxuu ku jawaab u garan waayey. Haddaad awood rabbinimo leedahay dee intaa keliya samee. Marka waxaa la dhahaa burhaanu litqaan ayay dhahaan culimmadu, waxyaalaha Rabbi subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo maamulka adduunka loo daliishada waxaa ka mid ah nidaamka kownku ku socdo, qaab socodka adduunka ee maaragtay xakiimka ah ee aadka mutqanka u ah, aadka u sugan, oo bini aadamka weliba mar kastoo aqoontooda ay sii korodho ay kownka u leeyihiin iyo adduunka iyo qoraxda iyo dayaxa iyo samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa la midka ah, mar walbo aqoontoodu sii korodho waxaa sii muuqanaya diqada adduunku leeyahay, siduu daqiiqa u yahay nidaamkiisa iyo suu u sugan yahay iyo suusan khalkhal u lahayn. Markaa tii wax ka miduu u daliishadayoo nidaamkaas aan isbedelin, qoraxdaas subax walba halkaa ka timaada, galabkiina halkaa inoo dhaafto, bal haddaad awood leedahay wax ka bedel, waxba kama bedeli karaa. Wallaahu Ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, qolada daalimiinta ma hanuuniyo. Itqaankaasi qofka laftigiisuu ka muuqanayaayo, qofku hadduu naftiisa keliya ku laabto iyo suu u abuuran yahay, sida Ilaahay isugu rakibay, xubnihiisu say u shaqaynayaan, weliba waxyaalaha riseejyada ah ee laga diyaariyey iyo wax ka mid ah u akhriyana, waxaa u soo baxaya itqaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kownkan sida Ilaahay u sugay, oo maaragtay sunca Allaahi aladii atqana kulla shay, oo Allaha shay kastuu farsameeyey wuxuu u farsameeyey si sugan.
Aw kaladii, aw hal ra'ayta, saasoo kale ka dhigan tahay, ma aragtay, mila aladii, kaladii, mila aladii, kii oo kale, mara soo maray, calaa qaryatin, magaalo soo maray, wa hiya walxaal hiya qaryadaasi khaawiyatun ay tahay mid madhan, magaalo madhan oo aan qofna joogin buu soo maray. Calaa curuushihaa saaqidatan xaalay tahay mid u dhacday, calaa curuushihaa saanqaafkeeda ku dhacday. Curuushta guriga qaybtiisa saraa la dhahaa. Marka magaaladan waa la dabagediyeyoo qaybtii sare ayaa hoos jirta. Waxaa kaloo lahaa calaa curuushihaa, curuushta waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha marfashyada iyo la sameeye ee alaabta la saarsaarto. Marka way soo duntay, meelihii alaabta la saaran jiray wixii bay ku daadatay. Adigu waa magaalada la rogay, xagga kale loo rogay. Marka cidina ma joogto, dadkii joogay waa dhinteen, ayadiina waa la rogay. Qaala wuxuu yidhi: annaa ay kayfa, sideebaa, yuxyii aw u noolaynayaa, haadihi magaaladan, allaahu Ilaahay see u noolayn karaa, bacda mowtihaa markay dhimatay kadib? Yacni waxay la noqotay wax aan suuragal ahayn, magaalada dadkii oo dhanna dhinteen, ayadiina la rogay, sidee Ilaahay usoo noolayn karaa? Fa amaatahu allaahu, Ilaahay baa dilay asagii, mi'ata caamin, 100 sannadood baa la dilay. Uma bacaahu, kadibna waa soo saaray. Isagii baaba laga bilaabayba meeshuu lahaa magaaladan see loo soo noolaynayaa iyo see la dhahayaa, asaga laftigiisi baa laga bilaaboo la tusay. Isagii baa la dilay, 100 sano meeshii yaallay asagoo dhintay. Uma bacaahu, 100kii sano kadib baa Ilaahay soo saaray. Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi: kam inteebaad labista meeshaan joogtay, meeshan imse sanaa taallay? Qaala wuxuu yidhi: labistu waxaan joogay yowman maalin, aw bacda yowmin, ama maalin barhkeed. Waxba isma bedelin. Markuu soo toosay waa asagii oo xaaladda sidii uu ku arkayey ah. Markaa wuxuu u haystaa maalin ama maalin barhkeed inuu joogay buu u haystaa. Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi: bal labista, waxaad nagayd oo joogtay, mi'ata caamin, 100 sannadood. Meeshaan 100 sannadood baad joogtay. Ee fandur, bal waxaad fiirisaa oo kaba sii darantaas, fandur waxaad fiirisaa, ilaa tacaamika, cuntadaadii, iyo wa sharaabika, cabitaankaagii, lam yatasannah, isma bedelin, ay lam yatagayar. 100kaas inuu meeshaa yaallay, cuntadii iyo cabitaankii uu watay waa fresh, waa sidoodii, waxba iskama bedelin. Wandur waxaad fiirisaa, ilaa ximaarika, dameerkii aad saarnaydna fiiri. Walinajcalaka, iyo sida aanu kaaga yeelno, aayatan, aayad si aanu kaaga yeelno, linnaasi, dadka, cibro qaadasho, dadku waxay ku cibro qaataan si aanu kaaga dhigno. Marka waxaa la tusayaa dameerkii oo 100 sano ka hor baktiyey oo lafihii qayaxmeen ayaa waxaa la tusayaa qaabka loo noolaynayo. Wandur waxaad fiirisaa, ila alcidaami, lafihiisa fiiri, kayfa sida fiiri, nunshizuhaa, aanu u soo kor yeelayno. Inta lasoo kor yeelay isqabqabsanayaan lafihii kala daatay iska kala yaalay, intay soo kor noqdaan oo soo kacaan ayaa la isku rakibaya. Markaa wandur waxaad fiirisaa bal ila alcidaami, dameerka lafihiisi fiiri, kayfa sida nunshizuhaa ay narfacuhaa aanu usoo kor yeelayno. Uma naksuuhaa, waxaanu huwinaynaa oo dusha ka saaraynaa, laxman, hilib. Wuu u jeedaa, wuu arkaa lafihii oo isqabqabsanaya o isdoonanayuu u jeedaa, hilibkii oo dusha laga saaray, dameerkii oo noolaaday oo soo kacay. Falamaa tabayana, markuu u caddaaday, lahu asaga, alamru, arrintii o dhani markay u caddaaday, saas ka dhiganta qudradda Ilaahay awooddiisa markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: aclamu, waxaan qirayaa, ana Allaaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiir, mid awoodo inuu yahay. Waxaan qirayaa Ilaahay inuu shay kasta awoodo. Xaggee bay ku xidhan tahay? Waa kii markii hore yidhi: annaa yuxyii haadihi illaahu bacda mowtiha. Wax fog oo aan suuragal ahayn buu ka soo qaaday. Sidee Ilaahay u soo noolaynayaa ummaddan baaba'day? Hadda markii markaa xaqiiqada la tusay, aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, waxaan ogahay oo qirayaa oo cilmi yaqiina aan ku hayaa Ilaahay inuu wax walba awoodo.
Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.